Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geeka mayba martaninka ahaa Eedan Isaaq Yarow oo isin sifaylan wada kasaasan siyaasiyiinta heer Koonfur Galbeed isku mid ah helal shalgadisignuus hordhaan hanku qobadii maamulka oo hadda magaalada Baydhabo ku jara mise Koonfur Galbeed ku jara maamulkii kusii horeey. Eedan oo qadka teleefonkuuna kula xiriirni usoo kusugan magaalada Baydhabo yaa su'aalon koreytoonu warsani mayba etaa, mayba ognaa shalmay geeraad Xasan Sheekh arrimo dib u heshiisiin Baydhabo intiisun kooy yoo gorinanis haysado Abdiasiis makadarsadow halhaming muroogow meelun liley an ay la dhiyoy oo maaragtay jirinking iyoonay kerking intii oo qobaday maaragtay muddo 8 bilood oo maaragtay muddo kordhinga lansuubi iyo oo xaaladii meeli maraasi 8-kii bilood hadda oonay 4 bilood oo ku hersanta, haddana mayba erayhan lamasana kaleed oo zaa'id ee anka daray doorashada mayba dhiyaasaha 2024. Marka arrintaasaysa siin saamayti seen aragdan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsanta, wariye Fahad, sida oo sharafta lahayin la hariirtii. Haddii ani jawaabtaha annaga, Xasan Sheekh way haye mas-uulka shaleedis Soomaali intii hurnimada haqaadati doorasho lamaadibliin doorado haay waa lan way haaye Soomaali rajo wiin ku qabta, lan way lakaalayay oo micnaha ni walbadan xeeriye kora, lan way lakaalayay ini geeka litisnoha horeytay isjiijiidka lanka anka cad adahay way lakaalaya ini wala USA sheegay ummadaas wadankan walilak hogaamiyi kor haayeen yallin aragay ummadana hanwiinga kulahayti anaftay ee taageerayaasha anka cad adahay bay dhooroogi madii dhiidi anka la raay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis walka darsadi wali ogdaha mark bay dhow kudhii kooy way lingaba ini sidii is eri jaray unuba la eri jarni muddo kordhin waxay way lataa wadan burburis, dowladumis, dagaal sokeeye lata eraay tiya ku filaani alaa xaal wali oo nin la kooyay ini dubayshisanga la suubiye way wada hadale walila tabadaa la sheege wal heliye waa iska ogayni. Alaa xaal idan madaweynani dhaafi shirka oo furi kadib maninagana intaasay sin magnay kooy communiquenga lani saare un macnaha intaasa lin kordhi saasahaadasananaari kole madaxweynihi aree shabaabku arnay way sugaane waliya tirsadaani 4 bood nin ku dhimo. Madaxweyne, aada oo aqoon-yahankii Soomaaliya, aada oo lankii aan hadda intaan hadda ku sheegay oo micnaha sharafta ana hadda Soomaali inqabti ad afkii shalay ada ballanto kiridi kihirdi kihirti ballantiyadahayti horta waata muddo koris ama la deere ama horta oo macna adi walkala sheegasa shalay una 4 bilood tare way tarsoo hayne mana adi bilisiyo dad baarlamaanka la dore waqti hibay wali la doorda ayaa sugahayd. Hasan Sheekh wala ku halaawi min qalan communicationku saaren una way ognaa macnaha dastuurkan 32 sano 33 sani laha kacaan maalay kumeelgaaro ma dhammaystiran dada aan hil saaran haddana baarlamaanka lena sharci dejiyow isu og goormay hadda manaa ra'iisul wasaare laku tabee madaxweyne lakuxigeenka la suubay ama la deeriyo walagaas waylana Xasan Sheekh qaldinye dadka la jaroon qaldinye isu eraayi Farmaajo ka eedayay dadka baala rogo kii la taliyaalka qaldinyin araay dadka walaakiin sheego hayo warkun fayleyi leh. Xasan Sheekh waa qaldan yihiin, ka fiirsan lena marlamaadna ku fiirsan la'aan.
Waa tahay. Marka Xasan Sheekh arinto oonay oo ushanjeedii oo maaragtay sheegada oo us guud ahaan dadka Soomaaliya ushanjeedii mayba waaye Inti maaragtay lama xisbi layla suubiyow oo maaragtay sheegada doorasho oo one man one vote mise lankasto doorasho xor i halaale meelo ku dhiyaasa lankasta codeeyow aramogasay se suuragalka nagadaas yasled.
Wallahi madaxweynaha horta usoo raalle way fayle hodhayni sheegay warka inti usan arna ku fiirsada. Un way raanay lankila raayi wali waaga horeba duwaayan didiinga way raayi gaanuga way raayi ani afkii uud madow ka aama uud enjegan maka aamaw. Hasan Sheekh afki shalay ka hadalaya ku fadaan shan mee garad ka hadalaay sharciga ha ilaaliyoy Farmaajo far sharciga ma fiiriyo hay Farmaajo sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad iyo toban fiiraray geeka adiga tumada sharciga hoos ilaaliya lena maana ma ku akhrisadaan ma ogolaadana. Fiiri barnaamijka oo heerkaas amba dastuurkaas la bedelaaw amba waa ururi la suubiya xisbi la suubiya dadweyne inyaale wanlanko ilama iyo madaxweynego iyo ra'iisul wasaarago iyo lashtoban qof meelo kashirti maku gohaasa. Waa damiirkaas damiir Soomaaliyeedu talwiin aan baahanta ummada Soomaaliyeed Raas Kamboni Raas Esera ku gohaasa. Un way liyaabana ilanka dani le rawallaayni uswalaam hadda leeba toosena harba la bilaaway eme ku horkooyadeen afiiskii haddana jidka isrumiyo lahayn walku hunga sheenti Hasan Sheekh adiyo maamul goboleeda madaxda ahayd war hunga la koyten ma ogolaadaan wadanka ka dume waylanaa adiina qiimada adalata oo dastuurka ka siyaw qaadoy baarlamaanka dastuurka inta sii indhaaf unoo dadweynaha siyaasiyiinta ana intayna nin dhaaf wala ada sheegas una dhonga noo dhahoyta ma noo gohaase ama noo gohaase ama bedelaana dastuurkan ama doorashada nooc kale kaweeldhadaan adi sheega jartay unuuna diidasay unuuna geeka ma ogolaadaana walna niiska kooyaw share la bedelaw oo macnaha amba maana adi inshaagadi hoggaanku madaxweyne laylaha kareebe kuheen laylinsuube ra'iisul wasaare laylaweele yoodhan ku tabaane ra'iisul wasaare subsaan usuleyn hogaamiye wal adduunka manaha Soomaali indhahoytu wal qof ilama ku gohaasame hadda lan walba wala ka xisaabtamahay madaxweyne dadka waa ka xisaabtamahay kore gudoomiye baarlamaan waa ka xisaabtamahayan walowna ni cariiriyo hayona niisiyo hayn un hadda gudoomiye baarlamaan leyna ni cariiriyo hay haddana lankaanan kan toosan layla siyo hay langa ka xisaabtamahay ra'iisul wasaaraha war walaan see ku kubaxaan una reedaa nin jarta unu dhataana la sheene oo dadweynaha la sheene dadweynaha ku dooda siyaasiinta ku dooda fadiyana wali una isla meel dhignoo meel mare sagaban.
Waa tahay eedan maaragtay ajuuso tiri aada ku bilawti la sheegay waaye marka aranto oo lama xisbi la suubiye iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka la suubiye niin damboyto Koonfur Galbeed Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda muddo hal sano hordhaan ka darsaday una ogayni haddana mayba waaye Xasan Sheekh hadalku beente han sheegi siyaasiyiinta Koonfur Galbeed hoo beetingisin raali koetina maaragtay muddo kordhintun la sheegahay ka aqbalaasana.
Ilaa mahadsanta ninka la raay wariye madaana arrintaasi kin ku jawaaba raalle ma ku ihini unu isku dhaafa dadka Hasan Sheekh taabacsanaayay hoggaanjay raacsanaayay fadaayi iyaan ogolayna kari lan Ilaahay abuuray Soomaali geeka ku danqadaaw mudilka dare isku dhaafa waraadshada halsanirooga oon ummadana walaago wahin dhoohje rahaayana macna shabaabkun la dagaalamowjay adduunyadii oo hirhirinaaytay mataqaanaa adi oo caalamkii oo noo hirhirinaay oo yoo dhan saaxiibo lala nagadi hadda walyarku aan naftatida meelowa dhaliil inglamuungati booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka adduunyada oo yaaba haddee cisnunuusdo ayo amana Maraykanka iyo dadkun haddaad saaxiibta asaabteena galantan yahay Ilaahay galantan yahay aan hadda aragtida naftitaas minaha walaago dadka ku falceliya ka jara una hadda adduunyadiina macnaha waa raalli gelinay yoona raalliniyayna ninheeha ninhayina eeda aan kama hadsantaa xiriirka dibadda iyo gudaha wale aad ku qabati wadankan aan burburiidoy xisbigow Lamuu tumungu war ununo go'aas ad hob lam xisbi ko hogaamiyaasi ko kalweel unuma ko ogolaadana. Soomaali wali lik hogaami doon may Siyaad Bari ata Siyaad Barre hal xisbaa ka reebay. Siyaad Barre may oo una 20 sano una badan iskridani hob oo maanaadi xisbigo iyo lama leey walaha ka koobaaw. Marka Xasan Sheekh caana daatay dabaqabashay leeyihiin oonu communicationkan walbadan ku taageersana, dinafinta ku taageersana, la dagaalanka Al-Shabaab ku taageersana, dowlad dhiska ku taageersana, laakiin marnaba may ogolaadane oo Soomaali danka ka jarne burbursha etaa mudili kordhiye iyo mataqaanaa adi dastuurka wala ku bedelay oo intaasi walna gobota mae waana ma ogolaadana Soomaalina dantiya mae oday Soomaaliyeed lan wal xeeriyaayay wal fikiraayay wadanka hor unku tabna eta qorax roogaati iri rooga hayti dibad joog mahayn geedo iyo maanaadyaasha halkaasaasi Soomaali meeli lagu heliisiyaa gaabka bukudaas meeli Soomaali ku bukda fadhiya taabatay isku dhaafa lena ha ku nagoy wal ku bedel ha nagoy taleeda into yar ada kulata inta badan unu leh shacabka leh.
Eed iyo eedaan mahadsantaha.